Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Shil. Wasiirka gaashaandhigga Brazil Jose Múcio ayaa sheegay inaysan jirin cadeymo muujinaya in militariga dalkaasi ay kaalin cad ka qaateen rabshadihii 2 toddobaad ka hor ka dhacay Brazil, markii kumanaan qof ay ku duuleen dhismayaasha dowladda ee ku yaala Brazilia, islamarkaana ay burburiyeen. Jose Múcio waxa uu sheegay in taliyaasha militariga, gaar ahaan kuwa badda iyo ciidamada cirka, ay muujiyeen taageerada ay u hayaan baaritaanka socda, islamarkaana aysan jirin cid markaasi hor istaagtay in kuwa lagu helo dembiga cadaaladda la horgeeyo. Boqolaal qof ayaa weli xiran, waxaana ka mid ah saraakiil ka tirsan booliska iyo militariga. Waxaa isku dhacaya booliska iyo dadka deedbaxyada ka wada caasimadda Peru ee Lima. Deedbaxyaasha waxay doonayaan in madaxweyne Dina Boluarte ay xilka ka degto si loo qabto doorasho deg deg ah. Waxay dadka banaanbaxyada dhigaya ku baaqayaan in xabsiga laga soo daayo madaxweynihii xilka laga tuuray ee Peru, Pedro Castillo. Maraykanka ayaa cunaqabateyn dheeraad ah kusoo rogaya kooxda caloosshaqaystayaasha ee Ruushka ee Wagner, wuxuuna ku tilmaamay urur dambiilayaal ah. Maraykanka wuxuu kooxdan ku eedeeyey inay xasuuq ka geysteen dalka Ukraine iyo meelo kale. Chadema oo ah xisbiga ugu weyn mucaaradka Tanzania ayaa maanta lagu wadaa inuu qabto isoobax qaran oo ah kii ugu horreeyey muddo 6 sano iyo bar ah. Isoobaxyada noocan oo kale ah ayaa laga mamnuucay xisbigan xilligii madaxweyne John Magufuli sanadkii 2016-kii, laakiin bishan ayaa madaxweyne Samiya ka qaaday xayiraad saarnayd xisbiga Chadema. Ugu dambeyntiina, warbaahinta dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay in koox ka koobnayd 66 haweena iyo sidoo kale caruur oo koox mujaahidiin ah ay ka qafaasheen waqooyiga dalkaasi toddobaadkii hore lasii daayey. Warbaahinta dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay in ciidamada ay soo badbaadiyeen dadkan. Kooxdan ayaa la afduubtay xilli ay cunto u doonanayeen deegaan ay ku hareersan yihiin xoogagga Islaamiyiinta ee ka dagaalama Burkina Faso. Warkii dunida naginta.
Mahadsanid Mucaawiye Maxamed Buraale oo noola socodsiinaya warkii caalamka. Aan ku horeyne, dadka degan gobolka waqooyiga ee Etoobiya ee Tigray ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay bilaabeen inay baxaan 10 toddobaad kadib markii la gaaray heshiis nabadeed oo lagu soo gabagabaynayo colaadii 2da sano socotay. Dadka ku nool magaalooyinka Aksuum iyo Adwa ayaa u sheegay BBC-da in kolonyooyin fara badan oo gaadiid, askar iyo qalab sida ay gudbeen. Warbaahinta dowladda Eritrea ayaa daabacday sawirada baabuur ay saaran yihiin askar aad u faraxsan. Ciidamada Eritrea ayaa ka barbar dagaalamayay ciidanka federaalka Etoobiya si ay uga adkaadaan goonigosadka Tigray, inkastoo Asmara aanay ka qayb gelin heshiiska nabadeed. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haya wariyaha BBC-da Cabdiraxmaan Xaaji Caddo.
Dad goobjoogayaala oo ku sugan magaalada Adwa oo BBC u warramay waxa ay sheegeen gawaadhi ay saaran yihiin ciidamada Eritrea inay magaalada dhex marayeen. Tirada ciidamada gawaarida saaranna waxay ku tilmaameen inay sida quraanjadii u badnaayeen. Gawaarida marka ay magaalada dhex marayeenna hoonka ayay yeerinayeen, halka ay ciidamaduna ay heesayeen. Ciidamada Eritrea ee gawaarida saarnaana waxa ay qaadayeen heesta astaanta oo ah qaranka Eritrea, iyagoo sidoo kale halkudhigyo ku dhawaaqayey. Duleedka magaalada Adwana waxaa ilaalo ka hayay ciidamada federaalka Etoobiya. Qof kale oo goobjoog ah oo ku nool magaalada Aksum wuxuu sidoo kale BBC da u sheegay tobannaan gaari oo ciidan ah iyo hub fara badan sida in ay magaaladaasi dhex marayeen. Dadka magaaladaasi deganna waxay sidoo kale sheegeen ciidamada Eritrea ee gobolka Tigreega ka baxaya in ay ku hubaysnaayeen hubka culus sida madaafiicda goobta iyo taangiyada. Qaar ka mid a dadka degan magaalada Aksum ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaaladaasi si ay u daawadaan amaba ay goobjoog ugu noqdaan ciidamada Eritrea ee gobolkooda ka baxaya. BBC da waxay sidoo kale xaqiijisay kumanaan askari oo Eritreyaan ah oo ay weheliyaan gaadiidka gaashaaman inay dhanka gobolka Tigreega ka soo galeen dalka Eritrea, welina ay kusii qulqulayaan. Tani iyo markii 2020-kii uu bilowday dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socday muddo 2 sano ah, ciidamada Eritrea waxay ka barbar dagaalamayeen militariga Etoobiya. Qaar badan oo ka mid ah hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa ciidamada Eritrea ku eedeynayay inay xadgudubyo ka geysteen gudaha Etoobiya, inkastoo ay mas-uuliyiinta Asmara ee damarar badan loo soo jeediyey ay ku gacan sayreen. Dhowaan dagaalamayaasha TPLF ayaa hubka culus oo gacantooda ku jiray ku wareejiyey ciidamada dowladda dhexe Etoobiya, tallaabadaasi oo qayb ka ah heshiiska nabadeed oo dhowaan dhacay oo lagu soo afjarayay dagaalka dhiiga badan uu ku daatay ee gobolka Tigreega ka socday.
Heshiiska nabadeed ee ay gaadheen dowladda federaalka iyo TPLF ayaa dhigaya ciidamada shisheeye iyo kooxaha hubaysan ee aan federaalka ahayn ee gobolka Tigreega ku sugan inay gobolkaasi ka baxayaan markii ay ciidamada Tigreegu ay hubkooda culus ku wareejiyaan dowladda dhexe, taasoo u muuqata inay labada dhan ee heshiiska nabadeed magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ku gashay ay heshiiskaasi hirgelintiisa u hoggaansan yihiin.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Haddaba kabixitaanka ciidamada Eritrea muxuu kusoo kordhinayaa xasiloonida waqooyiga Etoobiya iyo dhaqangelinta heshiiska ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda Etoobiya iyo fallaagada TPLF? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaan u bandhigay Xirsi Cabdiqaadir Maxamed oo ka faallooda arrimaha Etoobiya.
Ka bixitaanka ciidamada Eritrea ee ku jiray gudaha Etoobiya inay ka baxaan waa fikir iyo tallaabo xagga wanaagsan loo qaaday, maadaama uu gobolkaas uu ka socday muddo 2 sano ku dhowaad dagaal, dhibaatooyin fara badan ba lagu eedeynaya ciidamada Eritrea, kufsi iyo dhac iyo dil. Marka inay ka baxaan waxa weeye waa heshiiskii Pretoria ayuu salka ku hayaa, adduunkana aad buu soo dhaweynhayaa iyo shacabweynaha Etoobiya.
Marka heshiiskaas TPLF iyo dowladda ay gaareen, bixitaankan haatan muxuu uga dhigan yahay?
Wallaahi wax weyn buu ga dhigan yahay. Waxyaabihii ugu waaweynaa heshiiska laguma soo qaadin ama daboolaabay ahayd oo laga sugayo dowladda Etoobiya inay kala xaajooto ciidamada dalka Eritrea si ay uga baxaan. Marka heshiis nabadeed uu dalku qaato, jabhaddii TPLF iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen Pretoria, ciidamo shisheeye ah oo dal kale laga xukumana gudihii ay joogaan, waad garan kartaa sidii looga saaray inay adkaan lahayd. Marka in ay ka baxaan waxtar weyn bay u tahay heshiiska iyo dalka Itoobiyaba, inkastoo ciidamo kale oo Axmaaridu ay leedahay Fano iyaguna gudaha ku jiraan, iyagana aan weli la xaqiijin bixistooda. Marka inahaasi waxay ahayd wax waxtar weyn u ah, kabayana heshiiska Pretoria lagu kala saxeexday Etoobiya iyo jabhadda TPLF.
Ma isleedahay marka kabixitaankani wuxuu fududaynayaa in TPLF ay hub ka dhigaan?
Haa, already way dhigeen hubkii waaweynaa qayb ahaan, wixii harsanaana way dhigi doonaan. Marka hididiila weyn ayay arrintan u tahay heshiiska ka bixista Eritrea ciidamadeeda gudaha ka jooga. TPLF marar badan ayay lahaayeen annagu qaybtanada waan fulinay heshiiskii, laakiinse ciidamada Eritrea weli dhibaatooyin bay ka wadaan gobolka, gudihii bayna joogaan gobolka, qaybo ka badan, qaybo badan ayay ku jiraan ay haystaan. Marka eedeymo kulkulul bay TPLF usoo jeedinaysay guddiyada heshiisyadu waday labada dhinac isku keenayna, iyaguna way ka hadlahayeen. Marka waxaad moodaa in ay taariikh weyn u tahay dalkan Etoobiya in is-afgarad iyo wadahadal uu ku wada dhammaaday dhinac waliba, xagga Eritrea iyo xagga TPLF iyo dowladda Itoobiyaba, in ay meeshaas ciidamadaas ka baxaan. Waxayna sahli doontaa in dadka dhibaatadii soo gaadha ee Tigreega ah ee gobolkooda dagaalku ka socday in ay helaan nabad, humanitariankii iyo food aidkii, waxyaabihii daruuriga ahaana ay gaari doonaan. Horeyna ay u gaareen qaybihii kale ay TPLF joogtay iyo ciidamada Etoobiya. Haddana qaybihii kale ee Eritreanku ay joogeen inay gaari doonaan waxyaabihii muhiimka ahaa ee nafta biniaadamka muhiimka u ah, sida dawooyinkii iyo raashimadii iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen dadkaas shacabka ah.
Eritrea heshiiska marka Pretoria kama aysan qayb gelin. Marka sidee bay kula tahay in laga dhaadhicin karo inay ka baxdo gobolka Tigray?
Wallaahi dee kolley markii horeba heshiis bay ku soo galeen iyo ogolaansho dowladda Etoobiya ay u ogolaashatay si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada militariga Etoobiya. Heshiiskii unbaa labadii kooxoodii marka horeba heshiiska ku ahaa, dowladda Eritrea iyo Etoobiya unbaa ka wada hadlahaya. Hawl u taalla ma ahayn TPLF.
Heshiiskaana waxba macnaha qayb kamay ahayn, laakiinse Eritrea iyo dowladda Etoobiya baa hadda ka wada hadashay. Bixidanna dee kolley waa wax heshiis ay ku yihiin ka bixistan hadda Eritrea ay ka baxeen dalka Etoobiya. Ogaantay kolley wadahadal hoose ayaa u socday labada dal si ay ciidamadaas uga baxaan. Waxaana moodaa in heshiis hadda lagu yahay maadaama ay already bixitaankooda ay maanta bilaabeen.
Marka maxaa laga yeelayaa eedeymo hore oo waxaa jira Eritrea loo jeedinayay oo ku saabsanaa inay geysteen tacdiyo? Marka see laga yeelaya?
Meesha dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, tacdiyo fara badan baa ka dhacay, dil baa ka dhacay, waxba layskuma yaraysan dhinac kasta, saddexda qaybood iyo xitaa qaybta kale Axmaarada. Eedeymo badan baa jira, kufsi, dhac, dil. Marka arrintaasi hadda lamaba soo qaadin. Xitaa heshiiskii Pretoria labada dhinac lagama wada hadal waxyaabihii laga helayo dambiilayaashii dagaalka ama dhibaatada geystay ama kufsiga geystay. Marka arrimahaas waa arrimo weli aan lasoo hadal qaadin, inkastoo ay markii horeba Human Rights Watch iyo hay-adaha xuquuqul insaanka dooda adduunku ay ka hadleen ina badan Eritreanku inay dhibaatooyin badan iyaga bodfallo ay ka geysteen gobolkaas. Sida laga yeelayo iyo sida loo xalinayo iyo arrintaas waa arrin weli laalan, laakiinse priority number one waxaa la siinaya in nabaddu ay marka hore ay la helo oo gobolku nabad noqdo oo ay waxyaabihii muhiimka u ahaa gobolkaasi si ay u helaan shacabka gobolkaa ku dhaqan.
Kaasina waxa uu ahaa Xirsi Cabdiqaadir Maxamed oo ka faalooda arrimaha Etoobiya oo qadka telefoonka iigu warramayay. Qodobkaas waxaa ka soo dhiibtay fikradahooda Iraad Aidiin. Iraad waxa uu leeyahay heshiiskaasi waa tallaabo muujinaysa sida uu midho dhal u noqon karo, waxaana la gudboon labada dhinac in ay ilaaliyaan wixii lagu heshiiyey. Ismaaciil Maxamed oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay markii horeba Eritrea waxay meesha ku timid dulmi, dhibaatooyinna way ka geysteen, hadda inay baxaanna way ku qasbanaayeen. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka ee ka soo dhiibanaya aaraadooda. Aynu aadna haatanna dhinaca Puntland. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ayaa soo gabagabeeyey diiwaangelinta codbixiyaasha magaalada Boosaaso, iyadoo qayb kale oo ka tirsan gobolkaasi Bari la filayo in diiwaangelintu soo gabagabowdo ugu dambeyn Arbacada dambe. Bilowgii diiwaangelinta codbixiyayaasha Boosaaso ayaa waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey maamulka iyo siyaasiyiinta dhaliilsanaa qaabka arrintan loo marayo. Puntland ayaa qorsheynaysa in horaanta sanadka dambe ay doorasho qof iyo coda ka dhacdo, iyadoo hore u soo tijaabisay saddex degmo oo dadkeedu ay doorteen golaha deegaanka. Haddaba sida ay diiwaangelinta codbixiyayaasha Boosaaso ku soo gabagabowday ayaan wax ka weydiinay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, waxaana uu u warramay Xasan Cali Geele.
Walaal, waan soo xirnay. Waxay kusoo gabagabowday jawi aada u fiican oo sidii aan filaynay iyo si kasii fiican ah. Muddadii shaqadaas socotay hadda oo labada webiye dheeraadka ahayd waxay u socotay shaqadaas si nabadgelya, si dadweynaha ku nool degmooyinka kala duwan ee Puntland ay usoo baxeen si aada u baaxad weyn oo runtii la yaab leh. Dadku iyagu is abaabuleen, sida ay maaragtay safafka u taagnaayeen oo aada moodeyso maadaama ay markii ugu horreysay inay weligood isdiiwaan gelin jireen ama codeyn jireen, aan lahayn buuq iyo qaylo. Runtii waana u mahad celinaynaa shacabweynaha iyo inta nala shaqaysa oo dhan.
Waan gartay. Tiradii aad islahaydeen waad ka heli doontaan Boosaaso iyo aaggeeda, ma hesheen?
Waa brobio, waan isleeyahay haa. Dadkii targetka noo ah waa isdiiwaangeliyeen iskeedaba. Dadka Boosaaso ku nool iyo meelaha kaleba waxay isu diiwaangeliyeen isuna abaabuleen qaab xaafad xaafada, degaan degaana oo aada u baaxad weyn. Waxaa laga yaaba xaafadan oo aad qalab geysay in maalinta koowaadba dadkii xaafaddaa ku noolaay oo dhan ay soo wada istaagaan. Teeda kale, diiwaangelintu khasab ma ahan, laakiin waxaan isleenahay ciddii shuruudaha isdiiwaangelinta buuxisee oo aan isdiiwaangelin ma jirto baan isleenahay annagu.
Meelaha qaar waxaa la arkayay dad da'yar oo taagan goobaha lagu diiwaangelinayay dadka codbixiyaasha ahi. Marka da' gooni miyaa la raadinayay oo la diiwaan gelinayay?
Haa walaal, xeer baa jira, xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha la dhaho, oo jaangooya yaa isdiiwaangelin kara. Xeerkaas ayaa wuxuu goynayaa in qofku ugu yar oo la diiwaangelin karaa uu ugu yaraan yahay 18 sannadood. Halkaas waxaa ka baxaya wax alaalaya 18 sano ka yar inaanay shuruudahaas buuxinayn.
Marka dadka goobaha taagtaagan mararka qaarkood waxaa dhacda dad badan inay safka soo galaan, laakiin dad badan marka la jeegareeyo deedooda ama la hubiyo ay dib loo celiyo. Marka xeerkaas aana jaangoynayo.
Haatan waad soo gabagabayseen Boosaaso, dabcan ilaa iyo 25-ka bishana qeybo kale ayaa idiin soo gabagaboobaya. Marka maxaa caqabad oo idinka hor yimaaday, maadaama isdiiwaangelinta noocan oo kaleeta ah ay aaggani ku cusbayd oy horey uga dhicin?
Walaa caqabado horta badan oo naga hor yimi ma jiraan. Shaqadiina sidaan u qorshaynay iyo si kasi fiican bay noogu qabsoontay. Runtiina shaqadan baaxadda leh waxaan u malaynayaa shaqo u dhoweyd waddanka Soomaaliya oo dhan intiisa badan laga qabtay ma aha, in geed walba iyo miyi kasta iyo tuulo kasta qalab iyo teknolojiyad la geeyo, dadku safaf galaan, isdiiwaan geliyaan, waqti ku qaataan halkaas. Annaga aan facilitiga intaa la eg iyo farsamada intaa la eg aan howlgelino, shaqaale 700 ka badan, gaadiid boqolaala, hay'adihii amniga. Runtii shaqa aada u baaxad weyn bay ahayd. Caqabada koob koobani waa jireen. Waxaa ka mid ah caqabadahaas gobolka bariga xiga ee la yihahdo Gardafuul oo kale. Markii aan shaqada bilaabaynay qaar ka mid a ilaa saddex degmo waxaa go'ay waddooyinkii loo marayey, taas oo keentay in ilaa 4-5 beri ay ka dambeeyaan meelaha kale oo ilaa iyo hadda iyaga shaqadii kasii socon doonta ayaamaha kan roobabda ayaawadood, dhulka oo aada u kala fog, meelo badan oo waddooyinkoodu ay ciriiri yihiin. Qalabkaan isticmaalayna wuxuu u baahan yahay koronto. Dhulka intiisa badan 80% iyo ka badan ma laha koronto joogta ah oo aad u isticmaalayso. Waa inaad adigu ku talagashaa generatorkaaga iyo dabdhaliyaha iyo shidaalkaaga iyo waxaaga waa inaad sidataa. Mararka qaarkood meelo badan ka heli maysid facilitiga iyo adeega u baahnay. Dadweynaha ku nool goboladaas dad reer guuraayo oo ay tahay inaad isku urursadaan dooxooyinka iyo meelaha ay degan yihiin aad ugu tagto. Waxaasoo dhan oo dadaala baan samaynay. Marka caqabadahaas operationalka ah oo saybkuna keenayo runtiina aan u diyaarsanayn oo badankooda aan ogeyn mooyaane, isma lihiin caqabado kale ayaa jiray.
Waan gartay. Marka laga soo tago caqabadahaasi farsamada ahi, waxaa jiray Boosaaso kaleeto in xoogaa khilaaf uu jiray oo jireen dad diidan isdiiwaangelintu. Mayaad ka socoteen mise inta la xallay ayaa arrintii diiwaangelintu aad sii wadeen?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa jireen ururo baa jiray qodobo hadda ka hor soo saaray ururada siyaasadda Puntland oo ka mid ah oo diidmo iyo cabasho ka qabay. Wadahadal baa noo socday. Diiwaangelintu markay bilaabatana waxay markii hore cabashooyin bay ka qabeen qodobada qaarkood iyo shaqadii soo socota waxyaaba la xiriira, laakiin markii dambeeto xiriir balbaan lahayn nala sameeyeen, shaqadana waxa weeye raalli bay ka noqdeen, qeyb bayna ka qaateen meela tabashooyin ka jiro in la xaliyo. Waan uga mahad celinayo.
Waa tahay, kaasina waxaa Cabdirasaaq Axmed Saciid oo u warramayey Xasan Cali Geelle. Dhinaca Facebook qodobkaasi waxaa ka soo hadlay Caawil Saciid Maxamed oo jooga Bacadweyn, Mudug. Waxa uu leeyahay waxba soo kordhin mayso diiwaangelintaasi, aniguna waxaa iila muuqataa in lagu raadinayo arrimo aan hore Puntland uga dhicin. Maxamed Qare oo jooga Muqdishona waxa uu leeyahay waan soo dhoweynaynaa, waana loo baahnaa in la sameeyo arrintaas oo kale. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka aaraaradooda ka soo dhiibanaya. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC.
Wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare, waxaana sida ku cad natiijada ay wasaaraddu faafisay in ka badan 30,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaankaas, waxaana qaarkood ay heleen buundooyin aad u hooseeya. Waalidiin badan ayaa walaac ka muujiyey arrintaasi, waxaana dadku isweydiinayaan sababta ardayda buundooyinka sare helay ay ugu yar yihiin oo ay aadka ugu liitaan kuwa buundooyinkoodu ay hooseeyaan. Arrimahan ayaan ka waraysanay Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo ah xogayaha ururka macallimiinta ee Gaarisa. Axmed Beder ayuu u warramay.
Waxaad moodaa ilmaha intooda badan intay pointada fiican heleen iyo kuwii pointada xun heleen markaad fiiriso, waxaad moodaa ilmaha intooda badan inay pointka yar inay heleen ay bateen. Maxaa yeele waxaad arkaysaa D iyo wixii ka hooseeyo waa taqriiban 100 iyo qadar kun, markii E-da la fiiriyana 30,000 bay maraysaa. Marka natiijada markii haddii hordhacan intaan helayno, natiijo saa usii fiican oo wanaagsan maaha markii loo fiiriyo tan wadanka ama qaranka Kenya oo dhan u dhexayso.
Gobolka Waqooyi Bari waxaan ogay sanooyinka u dambeeyay dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiray oo Ay ka mid tahay arrinta macallimiin la'aanta. Bal natiijada sanadkan ka waran, kaalinta ay ku jiraan ardada gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda?
Wallaahi horta natiijadu weli maaragtay inta hordhaca aan helayno maaragtay iskuullada, sidaad ogsoontahay, natiijada waayahan waxaa weeyaan shaksi baa lagu bixiyaa oo maaragtay shaqsigii baa lagu ogaanayaa. Waagi hore liista ay soo diri jireen oo dhihi jiray iskoolkada iskoolka intaasuu sameeyey, saasuu sameeyey. Marka laakiin walow haddana ay taa jirto, dhowr iskuul aan la xiriiray markaanu eeganay natiijada saa uma sii xumo. Waxaad arkaysaa iskuulka hadda Umusalama oo kale, gabadha u horeysa A- bay haysataa. Gaarisa High School oo kale ayadana sidada kale A- ay haysataa oo u horeeyaa. Dhowr iskuul oo aan waraystay, sida iskuullada khaaska loo leeyahay, ayagana dhowr baan arkayo, ayagana A- isoo sheegay inay maaragtay ilmuhu u horeeyin ay ahaayeen. Marka waxaan arkaysaa sanadkan sidii annaga dadaal xumadii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa xilligii corona aan kasoo gudubnay, abaarihii oo lagu baahsaday, biyo la'aantii, dhibaatooyin fara badan, ammaan darro, laakiin haddana waxaad moodaa inaan weli fahayno oo sidii maaragtay aan laga filaya aanan noqonin.
Waxaad sheegtay in arday badan ay darajo hoose keeneen. Waxaa sidoo kale jira arday ilaa 30,000 kor u dhaafaysa oo iyaguna helay darajada ugu hooseysa. Arrintani maxaa loo aanaynayaa?
Wallaahi horta dadaal xumo waa la oran karaa. Midda kalena waxaa weeye, waad ogsoon tahay waddanka ama adduunka dhanba wuxuu ka soo baxay burburkii corona ee xilligii dhowaa ku habsaday dadka. Waxaad kaloo moodaa waayahanayto cilmigii ama maaragtay akhriskii inuu iskugu biyo shubtay yaa wax haysta, waayo inta badan aaladda computerka la isticmaalaya, waxaa la akhrisanaya maarata farsamo casri baa la isticmaalaya. Marka inta badan waxaad moodaa dadkii liito ama saboolka ah in maaragtay fursadda aynan haysanin markii loo eego dadka maaragtay tayadooda korayso. Waddanka dhammaaday saas buu u dhammaaday. Marka hadda aad fiirisid kuulada maarata ama qaaska loo leeyahay ee lacagta fiican laga helo meelaha wadamada maaragtay ee hantida ku yaalo, waxaad arkaysaa performancekooda muxumo oo aad bay maaragtay tayadooda fiican tahay. Iskuuladan aan maaragtay ama aaladda computerka aanan lahayn ama korontada aan lahayn ama tayadooda dadka ayba hooseyso, waxaad arkaysaa ilmihiina maaragtay akhriskooda wuu liitaa.
Sanooyinkii u dambeeyey waxyaabaha sida aadka dowladda ay ugu dadaalaysa waxaa ka mid ah in laga hortago qishka. Sanadkani wasaaradda waxbarashada maxay ka sheegtay marka ay timaado qishka imtixaanka dugsiyada sare?
Qashku horta waxaa weeyaan wax istaagi kara maaha oo maaragtay dadkii waddankan taad og tahayba ama dunida saddexaad aanu ku noolnahay waxaa waaye wadan aad iskaga dhibaato badan oo sideedaba maaragtay nigtaba inuu maarata wax xoog ama uu ku helo ama si farsamaysan uu rabo ayay noqotay. Marka qashka sanadkan waa jiray dhowr maaragtay dad oo loo maaragtay loo qabtay waa jireen, dhowr iskool oo hadda maaragtay resultskooda weli aan la shaacin ayaa iska jiraan. Marka laakiin annaga hadda ka mudisaan ahaan weli wax hadda maaragtay iskuul oo maaragtay natiijadiisa la reebtay baloma soo sheegin, walow hadda hordhac lagu soo gaaray ay yihiin.
Gobolka Waqooyi Bari ardayda inta badan markay dugsiyada sare ka soo baxaan waxaa jirta in ay galaan maadooyin inta badan aysan shaqo ku helin oo inta ay soo dhameeyaan jaamacadihii aysan haddana shaqo helin, sida dhaqaalaha oo kale, halka ay jiraan maadooyin ay shaqo ku heli karaan sida farsamada gacanta oo kale, sida maadooyinka la xiriira kombiyuutarada oo kale. Arrintaasi bal ka waran caqabada ay ku hayso.
Niyow, Arrintaa waa arrin muhiima, marar badanna waan ka dhawaajinay. Hadda collegeka NEP Technical la dhahayo waa polytechnic. Qalabka yaallo markaad meeshaa tagto, wallahi waxaan ku leeyahay fajac baa ku qabanaya. Qalabkaa meel uu yaalla malahaad dhahaysaa. Waa qalab casriyeysan oo loogu talagalay in ilmaha maaragtay tayadooda kor loogu qaado sidii iskood ay wax u qabsadaan. Laakiin dadkii Soomaalida ayaa waxaad moodaa in weli xaysaawihii hore ee qalin iyo xaanshidii baa weli lagu daba maqan yahay. Waayo welikan wuu kacayaa, college buu soo akhrisanaya, injineernimo soo akhrisan. Injineernimo markuu soo akhristo, soo bogo oo xaanshida shahaadada soo qaato, salaada dambe waxa uu ku leeyahay xafiiska governorkaan rabaa in aan kalaho, shaqaan doonan rabaa. Nin baa kacaya, Nairobi University buu kacaya, wuxuu soo sameynaya Bachelor of Arts uu soo sameynaya, wuu soo bogi, first class honors buu wataa, sidii oo kale isla. Marka annagu waxaan u sheegnay dadka xilligii waxaanu joognaa aan ka gudbi lahayn taa oo
Kaasina waxau ahaa Cabdirasaaq Xuseen Aadan oo u warramaya Axmed Beder. Dhanka kale, ardayda badan inkastoo ay dhaceen, haddana waxaa jiray arday natiijooyin wanaagsan keenay. Ardayda bundooyinka sare keenay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xuseen Cali Xasan Cali oo ka mid ah ardayda qaxootiga ay ku jiray xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Ifo. Weriye Maxamed Baaruud ayuu dareenkiisa uga warramay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Cali. Alxamdulilah, imtixaankeyga sanad dugsiyeedka afaraad waxaan ka sameeyey dugsiga Gedi Secondary School oo ku yaalo xerada Ifo, khaasatan Dhadhaab. Imtixaankii waxaan helay natiijo ah 75 oo u dhigmato A- sida loo yaqaano afka qalaad. Alxamdulilah, shucuurteeda aad bay u wanaagsan tahay, saaka aad baan u farxay. Waxaa mahad iska leh Alla subxaana wa tacaala oo intaa i siiyey inka badan, inkastoo aan rajaynayo maadaama dadaalkeeda aad uu fiicnaa oo askaha arday dadaalayay, inkastoo caqabadooyin kalena ay iska jireen.
Intaysan natiijadu soo bixin, imtixaankaa samaysay, natiijadu ay maqnayd, maxaad dareemaysa?
Wallaahi sida imtixaanka u soo bogeyba, xaafadda markaa ku laabtay, intay warqadaha iga maqnaayeen, dareenkeeda aad buu ahaa oo mar waa murgoonayey, mar waa farxayey. Waxyaabaha aan qabtay oo aan qoray warqadda markaa soo xasuusta baa iska farxayey. Haddana waxaan dhahayay, inkastoo wax walba la filan karo, Cabdulaahi, maxaa dhici karo? Marka marna adiga waxaan u dhexeeyey cabsi, marna rajo aan iskaga jiray. Marka alxamdulilah, saakana farxaddeeda aad bay u weyn tahay.
Markaad aragtay natiijada inaad A- wadato, dhibco aada u sarreeya markii loo fiiriyo gobolka, maxaa dareentay?
Wallaahi aad baa u farxay, aad baan u farxay. Abaalmarinta koowaad iyo mahadcelinta koowaad waxaa iskale Alla subxaana wa tacaala. Dareenkayga aad buu u weynaa. Taada kale waalidiinteyda soo xasuustay siday igu ducayn jireen, aabahayga iyo hooyaday dhammaan waa dad ahludiin ah, waa ii ducayn jireen. Waqti leel inay soo kacaan ay ii ducayn jireen, ana sidoo kale waa ducaysan jiray. Marka alxamdulilah, macallimiinteena aad bay ii caawiyeen. Dareenkayga aad buu u fiican yahay, alxamdulilah, aad baa u faraxsanahay masha.
Maxaa dadaalo gaarood bixisay? In ka badan 300 oo caruur aad isla samaysay imtixaanka, dhibcahaas aad heshay, maxaa dadaal oo adiga ku gaar ahaa?
Wallaahi dadaal hadda ardayda aan kala sinaa waa iska dhigi karaa, laakiin qaas waxaa ii ahaa aniga ardayda oo kubadda ciyaarto iyo waxyaabaha ku mashquula kuma jirin. Inta badan waqtigeyga iyo juhdigeyga waxaan ku bixin jiray casharaanta inaan muraajiciyo, dib aan u raacdo, waalidkaa iska caawiyo. Marka aad baan buugaagta u akhrisan jiray. Weliba waxaan jeclaa buugaagta oo storiga, sheekooyinka inaan akhristo aad u jeclaa. Sidoo kale xisaabta aan aad u calculate gareyn jiray oo waqti walba isku tacalujin jiray. Marka alxamdulilah, duco waalid iyo midii macallimiinteeda heerkan ku gaaray.
Waan gartay. Bal qofka aan garanaynin Ifo iyo waxbarashadeeda aan garanaynin, haddaad u iftiimiso caqabadaha ka jira xeryaha dhanka waxbarashada.
Wallaahi Ifo marka la fiiriyo, Ifo waa horta xero qaxooti ah. Qaxooti ergaa markaa maqashaan caqabadooyin badan iska jiro, sida hadda iskuul ahaan dhanka waxbarashada marka laga fiiriyo, su-aasha ay weydiisa oo kale, waxaa jiro macalin yaryaa iska jirto. Mararka qaar waa garanaysaa Northeastern oo kale, macalimiintii oo gudaha ka imaanayeen oo nationalka ahaayeen waxaa looga cabsanayaa insecurity oo kale. Macalimiin oo ma imaato inta badan oo tayadooda zaid ay tahay, inkastoo macalimiintan aad ay u dadaalaan. Waxaa kaloo iska jiro buwaag yari. Waa ogtahay qofka qaxootiga ah buwaag u baahan yahay ayaa jira, haddana uusan iibsan karin. Meelaha kale, bookshoopyada kale lagu gadaa, laakiin lacaga qaaliga ku dhahayaan qofka.
Cabdulaahi Xasan Cali oo u waramayey wariye Maxamed Baaruud. Ciyaaraha galabta waxaa ciyaaraya Liverpool iyo Chelsea oo saddexdii barka is arkaya. Sidoo kale AFC Bournemouth iyo Nottingham Forest ayaa 6da maqribnimo is arkaya. Leicester iyo waxaa ciyaaraya Brighton Hove. Sidoo kale Southampton iyo Aston Villana waa is arkayaan. West Ham iyo Everton ayaa ciyaaraya. Crystal Palace iyo